Yaa rasuulallaahi, adaan makhluuq kuugu jecele, maalinta weyne ee qiyaama nabow midigtayda qabo, macaano gacantayda qabo.
Madxiga nabiga isaaqo muraaqoodo ma jooge, makhluuq baan ahay
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale nagu kulmiyey halkan inaan isaga soo dayno barnaamijtii wacyigelintahayd ee ku saabsanayd bisha Ramadaan iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan soo gaarnay tobankii dhexe bisha Ramadaan, tobankii la yidhi shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira. Marka tobankii dhexe ee muxuu dembi dhaafka ahaa baan soo gaarnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo ayaan Ilaahay aan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, laakiin si uu Rabbi inoogu dembi dhaafo waa inaan mutaysanno in la inoo dembi dhaafo. Dembi dhaafka Ilahayna aad buu u badan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Dad yahow waxaad u degdegtaan muxuu ahaa dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala u degdega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisa garaaca ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu dembi dhaaf Alle mutaysanno oon astaahillo oon albaabkeedii garaacno ayaynu iskula dardaarmi. Waxaan isfaraynaa oo kaleeto muhim ay tahay inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisu inuu aada u badan yahay. Fadligiisa iyo ixsaankiisu inuu badan yahay darteed ayuu Ilaahay bisha Ramadaanba inoogu waajibiyey, oo ah in aan bisha Ramadaan intaynu islaylino oon ishufno oon isnidaamino oon iskontaroolno oon isxadidno aynu albaabka Alla garaacno subxaana wa tacaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu inoo naxariiso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay maa yafcalu Allahu bicadaabikum in aamantum washakartum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ciqaabkiina iyo cadaabkiina ku fali maayo. Ujeeddadu maaha ciqaabka iyo cadaabka inuu Alla ciqaabkeenna cadaabkeenna rabo. Ujeeddadu ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu doonayo inuu inaga xarimo muxuu ahaa addacaama washaraab, cuntadii iyo cabitaanka inuu inaga xarimo oo juuc iyo gaajo keliya. Ujeeddadu sidaa maaha. Ujeeddadu waa hadaf ka weyn weeyaan. Ujeeddadu waa wax ka sarreeya weeyaan. Ma yafcal Allahu bicadaabikum in aamantum washakartum. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aamintaan ood Alla rumaysaan rumaynta dhabta ee xaqiiqada, haddana aad Alla ku shukridaan subxaana wa tacaala, Ilaahay ciqaabkiina cadaabkiina waxba kuma falayo. Marka Ilaahay ciqaabkeenna ma rabo, Ilaahay cadaabkeenna ma rabo Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxaan doonaynaa inaan ogaano in aan nahay oo aad tahay addoon Alla abuurtay, Allana uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Laakiin aan u banbaxno jacaylkii Ilaahay subxaana wa tacaala, aan u banbaxno muxuu ah naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, aan u banbaxno dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala, aan u banbaxno muxuu ah waxaasoo dhan inaan u banbaxno ayaa la inaga rabaa oo la inaga doonaya. Waxaan rabnaa inaan ogaano oo aynu samayno arrintan la yaab kale. Waxaa jirta xadiid yani wuu dheeryahay, lakiin intaan ka rabo waa intan. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama uu ku yidhi dadka afar arrimood bisha Ramadaan badiya, afar arrimood bisha Ramadaan badiya. Afartaa arrimood marka maxay ahaayeen? Markaasaa waxaa la leeyahay xadiidka wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama khislataani tardawna bihimaa rabbakum. Laba arrimood Ilaahay baad ku raaligelinaysaan, laba arrimoodna idinka ayaan ka maarmin, idinka ayaa u baahan. Marka waa maxay? Laa ilaaha ila Allah watastakfiruuna. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaad odhanaysaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, oon carabka keliya ahayne shucuur iyo dareen cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, shucuur iyo dareen awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, shucuur iyo dareen sifada Ilaahay ee naxariista, shucuur iyo dareen sifada Ilaahay inuu ghafuur yaho dembi dhaafo badan yahay, shucuur iyo dareen sifada Ilaahay inuu tawaab toobad aqbal badane inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, shucuur iyo dareen inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu duca aqbale oo ducadan Rabbi inaga aqbalaya subxaanahu wa tacaala, shucuur iyo dareen Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu jecel yahay, yani shucuurka iyo dareenka ah laa ilaaha ila Allah. Taasi marka waa qayb. Ta kale waa maxay? Watastakfiruuna. Ilaahay baad dembi dhaaf weydiisanaysaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaan dembi dhaaf weydiisanno xilliga maqribka, inaan Alla dembi dhaaf weydiisanno xilliga cishaha, inaan Alla dembi dhaaf weydiisanno xilliga tahajudka iyo salaadaha aan tukanayno, inaan Alla dembi dhaaf weydiisanno xilliga suxuurta, inaan Alla dembi dhaaf weydiisanno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xilli walba inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, inaan istikfaarta badinno. Ilaahay istikfaartu marka waa maxay? Waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa Ilaahayow ma kaa maarmo, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala waxaad ahal u tahay.
Tahay inaad ii dembi dhaafto. Ilaah waxaad ehel u tahay oo muxuu ah inaad ii naxariisato ayaad ehel u tahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay dembi dhaaf inaan weydiisano oo aan badino labadaas. Marka labadaa waa maxay? Ilahay baan ku raaligelinaynaa subxaanahu wa tacaala, oo waxaan qiraynaa waxdaaniyada Ilaahay, iyo waxaan qiraynaa sifo iyo tilmaan kale oo Alla uu leeyahay, oo waa maxay? Ilaahu keligaaba dembiyada dhaafa, Ilaahu keligaa ayaa dembiyada dhaafa. Ilaahu noo dembi dhaaf subxaana wa tacaala. Ilaahu waan kuu baahanahay, Ilaahu kaama maarmo, Ilaahu allihii abuurtay baa tahay, Ilaahu khaaliqii abuurtay baa tahay. Ilaahayow, mahmaa aan dembi badanahay, mahmaa aan macaasi fara badan aan ku dhacayo, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, waxaan qirayaa waxdaaniyadaada, waxaan qirayaa kelinimadaada, waxaan qirayaa qur-aankaaga, waxaan qirayaa rasuulkaaga, waxaan qirayaa jannadiiyo naarta, waxaan qirayaa in laysa soo saarayo. Saasaan qirayaa Rabbiga subxaana wa tacaala. Ilaahu marka ii dembi dhaaf. Marka taas labadaa waa maxay? Laa ilaaha ila Allah watastakfiruuna. Labada kale wuxuu uhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama, labana idinkaan ka maarmin, oo labadaas waa maxay? Tas'aluuna bihi aljanna, Ilaahay jannaad weydiisanaysaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay janno ayaad weydiisanaysaan. Watacuuduuna bihi min annaar, Ilaahay subxana wa tacala naar baad ka magangelaysaan. Labadaana idinkaan ka maarmin. Maxaa jira? Ina ajsaadana laa taqwa cala annaar, jirkaannu naarta ma xamili karo, jirkaannu naarta uma adkaysan karo, jirkaannu naarta muxuu uma dulqaadan karo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inaan janno weydiisanno, oo Ilaahayna jannadiisu waa maxay? Wa jannatin carduha asamaawaat walard. Jannada Ilaahay waa waasac, jannada Ilahay way ballaaran tahay. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waraxmatii wasacad kula shay, naxariistaydu wax walba way ka badatay ayuu Rabbi leeyahay subxana wa taala. Wax walba yani naxariistaydu way ka badatay. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa alghafuuru raxiim. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Addoommadaydiiow, anigu waxaanahay alla dembiyada dhaafay. Fiiri, dembi oo dhanna waan dhaafaa, dembi oo dhanna waan dhaafaa markuu addoonku ii soo noqdo, albaabkayga soo garaaco, gacmaha ii horsado, toobadkan uu la yimaado, dembi dhaaf uu codsado, dembi dhaaf alla weydiisto subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? Ilaahay subxana wa tacaala inaan weydiisano jannadiisa, Rabbi inaan weydiisano subxaanahu wa tacaala, oon dhahno: Ilaahay subxaana wa tacaala, jannadaada na sii, Ilaahu ridahaaga na sii, Ilaahu raxmadaada na sii, Ilaahu naxariistaada na sii, inaan sidaa dhahno. Ta kale marka waa maxay? Iyaduna waa waxaad Ilaahay ka magangelaysaa naarta. Naar baan ka magangelaynaa Rabbi subxaana wa tacaala, naarta Ilaahay subxaana wa tacaala ee xanuunka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay maalinka qiyaamada: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli mar'in minhum yowmaidin sha'nun yughniihi, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, kalaa inahaa lada nazaacatan lishawa tadcu man adbara watawalla. Aayadahaas iyo aayado kaloo fara badan looga hadlay maalinka qiyaamada iyo naarta noocaasa inaan Ilaahay ka magan galno subxaanahu wa tacaala. Iyadana goormaynu sidaa yeeli oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu jannana weydiisan, naarna ka magangalayna? Sida haddaa aan tilmaannay, xilliga afurka oo ducada la aqbalo, sida ay muxuu riwaayaad fara badan ay tilmaamayaan. Qofka maanta o dhan buu soo soomana, biyihii baa lasoo hordhigay, wuxuu ku afuri lahaa baa lasoo agdhigay, marka inuu gacmaha Alla hoos horsado subxaanahu wa tacaala. Marka taas waa maxay? Waxa weeyaan xilliga afurka, xilliga maqribka, xilliga cishaha, xilliga salaadaha kala duwan ee kaleeto ee qiyaamuleylka iyo tahajudkii la tukanayo, xilliga muxuu ahaa suxuurta, salaadaha shanta ah kadib, xilligaasoo dhan inaan ku dadaalno Ilaahay subxaana wa tacaala inaan jannana weydiisano, naarna aan ka magangalno Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaan xalaqaadkii hore soo tilmaamay, hal arrin baan ku celinaya oo aad iyo aad muhim u ah. Arrintaas waa maxay? Haddii aad doonayso Ilaahay inuu ku cafiyo, makhluuqaaduguna iska cafi, iska cafi, iska cafi. Muxuu ah? Khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaad doonaysa Alla inuu ku cafiyo, dadka iska cafi adiguna makhluuqa. Kii ku dhibay, kii ku caayay, kii wax kaa sheegay, kii kugu been abuurtay, kii waxaadan ahayn iyo waxaad tahayba si xun u dhigay, iska cafi, khalaas. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, addoommadaasoo dhan waan cafiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistaada iyo cafiskaaga isii. Marka taas waa qayb. Qaybta labaad waa maxay? Yaan doonayo, waxaad doonaysaa inuu Alla kugu naxariisto, makhluuqa Alla u naxariisto. Kaad ka tabar daran tahay, yani kaad kaa tabar daran, kaad ka awood badan tahay, kaad ka xoog badan tahay, kaad wax dhaanto u naxariiso. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dad marka naxariis la imow, adigu u naxariiso cid kasta oo naxariistaada u baahan, si aad adiguna u hesho naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyaduna waa qayb kaleeto weeyaan. Waxaa kaleeto oo la rabaa, waxaan doonaynaa almakfira, dembi dhaaf baan doonaynaa. Adiguna dadka iska dhaaf, khalaas.
Ikfir zallaatahum, zallaadkooda ka qallee, zallaadkooda gafafka ka dhacay u dhaaf dadka. Muxuu ahaa saas samee, saas in la yeelo ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala, oo arrintaas aan samayno si aad u hesho naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto oo muhima oo aan doonaynaa biidni illaahi tacaala inaan noqonno bishaa Ramadaan u fiirso, waa bishii wadajirka iyo midnimada. Marka dadku inaysan ahayn keliya acmaasha fardiga ee kelinimada ah, inay tahay acmaasha ummadda. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Dadkaa bishaa wada soomaya, wada afuraya, inaan cadday, inaan bishii ogo camaliyan ayaan waxaan u muujinaynaa inaan aan mid nahay. Marka waxaan rabnaa inaan ficilkeena kaga dhabayno oo midnimada aan ku dadaallo, wadajirka aan ku dadaallo, danta guud aan ku dadaallo, oo qof waliba u ogaado qofka walaalka inuusan ka maarmin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, saasuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ayuu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu waa ka oranaya wakunuu cibaad Allahi ikhwaana laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Marka dad sidaasa oo wadajirkooda iyo midnimadooda iyo ummadnimadooda iyo muxuu ahaa ka shaqeeya oo ka taliya, oo bishaa Ramadaan inoo noqoto iyada lafteeda safxa jadiida, inaan baal cusub furno, wadajirka iyo midnimada aan ku dadaalo, oo muxuu iswalaalinimo iswalaalaysiga aan ku dadaalo, isu kaalmaynta aan ku dadaalo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana Cabdu fii cawni akhiihi, ayaa iyadana laynaga doonaya. Yani inay darsi inoo noqoto oo aad tidhaahdo waxaan soo soomay tobankii hore, tobankii dhexaan ku jiraa hadda. Marka muxuu ahaa, maxaa darsi ahoon qaatay, maxaa layli ahoo tarbiyo ahoon qaatay, maxaan ka faa'iidi karaa? Inaan su-aalaha isweydiino ayaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan naftayda iyo naftiinaba aan u dardaarmayaa oon aad iyo aad inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u banbaxno raxmadiisa iyo naxariistiisa. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول.
Ramadan Kariim.
عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل لساني.
Adeega Besi kala soo deg applicationka Google Play iyo App Store.
وجهي بليل الذنوب فعند.